Soo dhawaada wadayaal. Waxaasi gubanaya si fiican u eg. Waxaas gantaalladu ay ku dhacayaan ee gubanaya waa degmada Daarunicma wey. Degmo maaha, laakiin de waa magaalo weyn weeye. Daarunicma weeye waxa hadda gubanayseed aragtaan. Gantaallaa ku hoobanaya habeen mid ah lagama nasto degmadaas. Habeen mid ah weeye, habeen mid ah. Diyaaradaha Maraykanka iyo Etoobiyaan ayaa lagu fasaxay oo duqaynaya. Waxa ku sugan ee loo burburinaya ee la laynayo 50 xataa kama badna. Waa 50 weliba naflacaali ahoo naf xataa aan lahayn. Haddii 200oo wiil loo soo diro, barqin bay soo qaqaban lahaayeen, barqin ayay soo qaqabanayaan. Hadda waa barqin, ogow, waa degmadii maalin dhaweyd ciidamada dowladda ee kuwa deegaanka lagala wareegay weeye, iskaga baxeen. La wareegna mehe, way iskaga carareen markay kooxihii ay weerar kusoo qaadeen. Waan dul istaagaynaa duqayntaas, walow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi dhaliishaanada iyo dhaliisha dowladda iyo waxaan annaga aan halaynayn yaa la sheegin oo ciddii sheegta cadow ayay u hiilinaysaa. Haddanana ka daali mayno inaan xaqiiqada aan soo gudbino. Waxaa intaas sii dheer, degmada Ruunirgeed iyo aaggaas ciidamadii macawisleyda ku sugnaa iyagana waa iskaga baxeen caawa. Waxay ku dhawaaqeen inay ka baxayaan furimahan dagaalka, mar dambe aysan sii dagaalamaynin. 2 sano iyo bar baan dagaal ku jirnay baa layidhi. Labadaas san iyo bar waxaa hadda noo cataatay baa layidhi inaanan sii wadi karin dagaalka, maadaama kooxihii argagixisada ahaa ay wadooyinkii dhinaca Muqdisho waxa weeye ka imaanayeyba ay qabsadeen. Iyadana muuqaalkeeda waa inala wadaagaya, iyagoo hadlaya inala wadaagaya. Waxaa kaloo muuqaal qodob intaana idiin sii daynin muuqaalka aan rabaa in inala socodsiiyo. Madaxweyne Xasan maanta odayaashii Hawiye ayuu ku ooyey. Qaar ka mid odayaashii Hawiye iskugu yeedhay: "Maxaad iga dhowranaysaa? Waan ceeboobay, waan fashilmay." Qodobaa la soo saaray oo lagu heshiiyey oo Villa Soomaaliya uu ku qaabilay, ku wada hadleen odayaashaas iyo isaga. Iyadana waan dul istaagaynaa, balse horta intaynan xaaladda guud ee Shabeellada Dhexe eena dul istaagin iyo marxaladda adag ee maanta shacabka gobolka Shabeellada Dhexe ay wajahayaan, bal wax yar horta Macawisley aynu wada dhegaysano.
Maanta xaaladdu way isbeddeshay. Meeshii ay shala joogto ma joogto. Waxay u baahan tahay in dhinacaha la iskala qabto. Xarbigan ku jirnay iyo dadaalkan ku jirnay waxa waa tabar waa u weynay. Waxaan isdhahnay maanta wixii aad labadii sano lasoo dhaafay aad meesha ka wadeen kama sii wadi kartiin. Waxaa wararka nagu maqaalaa ilaa hadda inay ay Geelgub ay gaareen. Annaguna waxaan joognaa degmada Runirgoodaan joognaa weli. Waxaan rabnaa maanta kadib waddadii Axmar loo aadayey Shabaabaa laga soo sheego waayo khawaariij, ha ahaato Alkowsar, ha ahaato Ceelhareeri, ha ahaato Ceelmuluq, ha ahaato Labagaras, ha ahaato Geelgub, ilaa intaasoo dhan khawaariijaa ku fiday. Ceelbacad iyo Daarunimcana saldhigga ugu weynay u yahay ka dhigteen. Waxaan rabnaa marka maanta kadib inaanan dadkii aan matelaynay oon magacooda iyo maamuuskooda aan meesha ku joognay iyo kuwii nooga warqabay intaba inaysan maanta kadib nagu hadlaynin.
Waa taliyihii Ciidamada macawisleyda weeye oo ku dhawaaqay inay iskaga baxayaan oo ay sii wadi karin dagaalka. Maxay tahay sababahay kula tahay adigu? Anaa idinka dabageynaya. Muuqaalka la egsaaro, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne, caawa duqayn xooggan baa ku socoto degmada Runur aan dhahne Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ma aha habeenkii ugu horreeyey, habeenkii labaad iyo habeenkii saddexaad. Labadan asbuuc ee ugu dambeeyeyba say kooxdii ula wareegtay duqayntii lagu bilaabaybaa ilaa hadda ku hoobanaysa. Dad shacabaana aagga ku nool ku darsadee, walow inta badan ay carareen, haddana dad shacaba oo la haystayaal hostage ay kooxda argagixisada u haysato ayaa ku nool. Argagixisadu deegaanka markay qabsato, hadday shacabku ka kala yaacaan, shacabkay layn ku bilaabaysaa. Laakiin shacabkay waxay leedahay haddaad dhaqaaqdaan idinkayni taalla, way cabsi gelinayaan. Marka shacabkii marka iyagoo ku sugan ayaa la duqaynaya. Marka la duqaynaya, dowladihii saaxiibadii Soomaaliya duqaynaya, Etoobiya iyo Maraykan ayaa u badan waxa deegaanka duqaymaha ka geysanaya. Oo Etoobiya hadda weygii ugu dambeeyey waxay kusoo biireen diyaaradaheedu kuwa duqaynaya, duqaymaha geysan bay kusoo biireen. Si kastaba laakiin in la duqeeya argagixisada kama xumin, laakiin waxaan ka xunnahay in deegaan dad shacaba ay ku nool yihiin in la duqeeyaan ka xunnahay. Nimanka halkaa joogo 200 oo macawisley ah haddii loo diro, iska badaa ciidan dowladeede, 200 keliya oo macawisley ah oo hubaysan oo dhiiri gashan oo caruurahooda sahayday uga tegi lahaayeen loo reebay, haddii loo diro barqin barqin bay qabanayaan.
Hadda waa barqin, ogow. Arbaa waxa weye diyaaradaha la isku doomaray, ni ni nig ni nig ni nig ni nig. Waa yandaro inteeda leeg. Waxaa halkaa ka cad marka dagaalkan inuu dowladda federaalka uusan dhabka ahayn, ilaan dowladahan wax duqaynaya dowladda federaalka ayaa waxa weeye ay soo ogeysiinaan dhahan halkaas bal ka warrama iyo halkaa iyo ka warrama, meesheen duqaynaa, meeshee ugu daran, halkaa iyo halkaa duqeeya, halkaa iyo halkaa duqeeya baa la leeyahay. Halkaa iyo halkaa duqeeyadii Daarunicma hadda beryahan yay balaadu haysataa oo gegta lagu hayaa. In la duqeeyo kooxdan oo la laayo waa caadi. Meelahay State Houseka u ahayd oo dhan baa la ogsoon yahay, madaxdooda halkay joogaan oo dhan baa la ogsoon yahay. Maxaa tuuladan yartaa lagaga wareegeysanaya? Tuuladan yariista ee 30-ka kilomitr u jirta saldhigyada ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin, ma harcad intii weerar lagu qaado la qabto? Maxaa laga duqeyn oo waxa weye kharashka iyo diyaaradaha iyo adduunka iyo lagu bixinba oo loo waxaynaya meesha? Marka waxaa ka cad inay jirto hagrasho, hagrashaa ka cad. Gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay u muuqataa haddaan waddo kale la helin inay kooxdan qabsan doonto maalmaha inagu soo aadan oo gebi ahaanba ay la wareegi doonto. Waanaad arki doontaan istiraatiijiyadda maanta dowladdu ay haysato ee waxa weeye af maran shaqeeyaba. Ciidankii macawisleyda, kuwii dowladda, af maran shaqeeya wey. Adeer, cid af maran kuu shaqaynaysa male. Kooxdan dhaqaalay adeegsanaysaa oo brobaganday adeegsanaysaa oo dadkii deegaanka isku diraysaa oo dadkii deegaankii odayaashii dhaqanka ay lacaga siinaysaa. Haddaad adigu waxba bixinin, dee cidna kuma rabto, cidna kuma rabto. Marka af maran ku shaqeeya. Ciidamadii macawisleyda degmada Ruunirgood waxay dheheen annagu waan iskaga baxaynaa. Waad maqlayseen hadalladooda. Maxay tahay sababtu? Haddaan waxay dhaheen annaga waxa weeye awood ma haynaa le, intaa ka badan aan kusii socono. Awood ma hayna micnaheedu maxaa weeye? Ilaa ninkan qori buu haystaa, buuxa buu haystaa, waa Soomaali, rasaas buu haystaa, laakiin awood ma hayna muxuu ka wadaa? Ciyaal buu ka soo tegey, hooyuu ka soo tegey, naag buu ka soo tegey, ehel buu ka soo tegey, qaraabuu ka soo tegey, mishaar ma qaato, ma siisid. Intii yarayda gunnada haydii rasaastiina waad ka goosatay. Muxuu ku dagaalamaya marka? Xoolihiisa suu u gadayey, u gadayey, u gadayey, u gadayey ayuu ku daalay. Suu u gadayey, u gadayey ku daalay. Taasina waa midaasoo waa qodob kale oo ciidamadii macawisleyda degmada Ruunirgood iyo aagga hadalkooda waad maqlayseen. Kolley Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhihi doonaa brobagandada iyo kooxa ay u adeegaan iyo cadowgay u adeegayaan iyo waxa weeye waa kooxo cadowga la shaqeeya, waxaas buu dhihi doonaa. Annagu cadowna lama shaqayno, Ilaahayna argagixiso waxba nooguma darin. Awowgaan iyo awowgiisa awowgiisina balaayo wax cuntiya, wax wax qasha iyo wax madaxa dadka ka gooya, weligaana waxba kumaana darsanayna, dagaalin baan kula jirnay, weligaanana waxba ku darsan mayno. Waxaan aaminsanahay weliba kooxaha aniga khawaarijta isku ilaahayba ma nihin, meeshay rabaan iyo waxaa u doontaan. Kolley waa dembiga, Ilaahay waa un hal Ilaahay, laakiin astakfirullah. Laakiin de kooxda meesha aan kala joogno aad bay u fog tahay. Allah waa un Allah, Ilaahay kale ma jiro, laakiin kooxda iyo aniga meel fog baan kala joognaa. Xasan iyo hadalladiisaa iga keenaya arrintaa iga keenaya. Taasina waa qodob kale oo ciidamadii macawisleyda ayagana daaqaday ka baxeen. Waanad maqlayseenoo fiiri ilaa iyo Ceelkaras, heblo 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 heblo, waa nin dhulka yaqaana, ilaa Muqdisho korkeedu gaarsiiyey. Intaasay waddadii dheeraydee waddooyinkii Xamar ka imaanayoo dhan argagixisaa haysata buu yidhi. Waa waddooyinkii Xamar ka imaanayoo dhan argagixisaa haysata, argagixiso ayaa haysata. Si fiican u dhegeyso, argagixisa haysata. Balcad maalmo ka hor bay qabsadeen oo wax yar dhowr kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, dhowr beri bay ka hor bay qabsadeen. Maantana qaraxyay ka fuliyeen, maanta ugu dambaysa qaraxyay ka fuliyeen. Taasina waa midaasoo waa argagixisada go'doonka ay gelisay gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba halista sii xoogaysanaysa een xal loo haynin, halista sii xoogaysanaysa een xal loo haynin weeye. Taaye xagga inoo dhiga. Xasan maanta odayaashii beelaha Hawiye qaar ka miduu u yeedhay, madaxtooyadu ku casuumay. Wuxuu yidhi: "Maxaad iga dhowranaysaa? Waan ceeboobay, waan fashilmay, ma ila shaqaysaan? Ma horkacdaan dagaalka? Ma baxdaan?" Guddi buu maalmo ka hor, 2 maalmood ka hor magacaabay oo Shabeellada Dhexe u magacaabo, uu yidhi dabagalka ciribtirka kooxda khawaarijta ee dagaaladan hadda la qaadayo. Guddigii waa laysku qabsado, waxaa la yidhi: "Maya, waxaana teli karaa maaha." Waa la diiday. Odayaashii dhaqanka waxay yidhi: "Anagu garan mayno." Boqorka guud ee beelaha Madaluudna maantuu hadlay oo isagana wuxuu yidhi: "Xasanow, guddi deg dega oo sax ah magacow oo waxaan wax ka qaban karaa, waxa aad meelaha taataaganta iska daaye, garan mayna annagu waxaanaad wadda," buu yidhi. Waana laga kala dareerayoo siyaasiyiintii beelaha Hawiye ninkii Sheekh Shariif ah bay ku daba safan yihiin, Sheekh Shariif bay daba taataagan yihiin. Waa laga kala tegey ninkan.
Waaba laga kala dhaqaaqayba, waa laga kala dhaqaaqay. Waana kuwa uu leeyahay qaar ka mid ah waxa weeye kooxaha la shaqaynaya oo waxa weye propagandiya balaayo wado, kan igu wado kan. Haddaad fashilantay oo fashilkaada lagu sheegay, inaad wax ka qabataa la rabaa, laakiin ma aha inaad dadka iskaga dhedhegtid oo meelaha iska qaqaylid ma aha. Odayaashan hadda uu yeedhay isagaa dayacay. War oday aan shaah loo shubaynin, oon bul laga bixinaynin, oon shaal loo gadaynin, oon la xurmaynaynin, oon la xushmaynaynin, oo diyaarad lay sii saaran yahow, oo aan odaygii soo dalbaday sanad ka hor ayaa intuu waayey buu iska soo tegay oo Nairobi soo galay iyo Kenya iska soo galay. Markuu waayey, nimaan la arkaynin oo diyaaradu sii saaran la arkayninba. Ninka wasiirka ee la rabo ninkan in loo soo maro ama mas-uulka la rabo in ninkan loo soo maro, lacag buu ka hor xidhayaa. Haddaada $2,000 halkaa ku shuban kuu geynaya Xasane, $1,000 halkaa geli waan kuu geynaya Xasane. Xasankii marka waa nin sii socda. Inta yare uu joogana dad waxa weeye laba laba kun laga qaatay oo siyaasiyiin oo xildhibaana unbaa la kulmi kara. Cid kale oo la kulmi kartaa ma jiro. Ma ninka noocaasa dalka hogaamin kara? Marka ninka noocaasa dal ma hogaamin karo. Fashilka iyo ceebta meeshay marka ka imaatay waa kow ee horta ciddii la talin lahayd ee dhihi lahayd, "War waxan waxan iska daa," lacag baa lagu horgudbo. Waxaa la yidhi haddiina bixinin uma tegi kartaan. Waa kow. Waa laba ee isagii oon wakti badanba dalkaba joogin oo diyaaradu sii saaran. Waa saddex isagii oo aan waxbaba bixinaynin oo gacanta laga goo ah, gacanta laga goo wey. Isaga iyo xukuumaddiisu waxay qaataan mooyaane waxay bixinayaan male. Waxay qaat dadkii oo dhan waa ka kala dhaqaaqeen, waa laga kala cararay. War waxan waa dowlad, waa dad lalwadeey. Dowladna waa hooyo. Hooyana waxaa weeye waxay bixisa ma weydo. Hooyo guri joogto shkolay shaah kuu kariso, waxay bixisa ma weydo. Marka waxaa weeye dowladdu waxaa la rabaa in la wada cuno oo dadku wada noolaadaan. Bilyanisaa soo gelaysa, dowlad soo gelaysa, xaggee la geenaya? Koox yar baa kala qaadanaysa, dadku waa iskaga kala tageen. Xamse hadda waa dhaweyd wuu isxurxuuray oo wuxuu yidhi deegaanada Jubbaland aniga layga dambeeya. Saraakiil buu u yeedhay oo Jubbaland iyo ciidamo u yeedhay. Waa kuwa gaajada ugu dhamaynaya Xamar ee laga furi leeyahay albaabada. Waa qaarna way soo carareen, qaarkii tolkooda sahay ka heli karay way la wada hadleen. Waxaa la yidhi annaga noola soo hadla, waxaa sahay noo soo dira, aan soo cararnay oo meeskaga soo cararnay, ilmaa na soo nooliya. Qaar waxaa la sheegayey xagga iyo intay mareen, waxa weeye diyaarad markay xamili waayeen, say kolba u dhumaalaysanayeen, meel u raacayeen, ciidan iskaga sii raacayeen, ku galay meeshay rabeen baa la sheegay. Si kastaba marka dowladdu hanaankay ku socota hadday wax ka bedelin, dalkan argagixiso si fudud bay ku qabsan. Muqdishaa la qabsan, Muqdisho adeer, Muqdishaa la qabsan, Muqdishaa la qabsan. Waa haddii aan hadda structureka iyo hanaanka ay wax ku socdaan aan wax laga bedelin weye. Waa xaqiiqada dhabtaa weye, waana arki doontaan mar dhow.